Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin baanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo magacaabay wasiiro cusub. Isku shaandhayntan wasiiradan la sameeyey yaa ku soo baxay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Sheekh Cali Wajiisna waxa uu fadwooday weerarka mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Maxamed bin Salmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay, wuxuu u sheegay madaxweynaha ninka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegare, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Geebta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay wasiiro cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto, waxaana uu magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonayo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Wareegtadan ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha oo muddo bilooyin ah markaasi la la'aa ama maqnaa. Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay ilaa iyo afar wasiir iyo hal wasiiru dowle, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana xilka uu hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa iyagu isna markaasi loo magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Wareegtadan ayaa waxay dhaqan gelaysaa ayaa la yidhi marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Magacaabistan ayaana ku soo aaday xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, ayna sidoo kale taagan tahay xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo markaasi ku gadaaman in Itoobiya ay markaasi raadinayso fursadaha Soomaaliya kaga gadaaman ama dulduleelada markaasi jira, xilli ay Itoobiya ay xaabsatay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo casuumaadyo ka helay dalkaasi Itoobiya, taasi oo keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aano waaweyn ay ka soo saarto la macaamilka Itoobiya ay ku hayso dadka iyo markaasi dowladnimada Soomaaliyeedna ay markaasi tafaraaruga iyo dulduleelada ka sameynayso. Wasiiradii ugu badnaa ee Puntland ayaa gaaray magaaladaasi Addis Ababa, Itoobiya, kol sii horeysay, xilli kol sii horeysay uu dhacay heshiis ku gadaamnaa waxwadaag Itoobiya iyo Puntland ah, taasi oo haddana sii xejisay in wasiiro badan ay gaaraan. Wafdiyadaasi gaaray ee Soomaaliya ka carootay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland, wasiirka duulista gaadiidka, waa wasiiru dowlaha gaadiidka Itoobiya ayuu la kulmay Dange Peru, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada ee dalkaasi Getachew Mengiste iyo madaxda shirkadda Ethiopian Airlines Mesfin Tasew Bekele ayaa wada kulmay. Waxayna u muuqataa in Itoobiya ay deked kale markaasi daydayeyso, iyadoo loo badinayo Garacad. Labada dhinac ayaana markaasi si xoogan iminku u muuqda in Itoobiya ay macaamil toos ah ula sameyneyso Puntland, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka careysiisay. 72 saacadoodna u qabatay kol sii horeysay inuu kaga baxo dalka safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, xilli qunsuliyadaha Itoobiya iyo sidoo qunsuliyadaha Itoobiya Garowe iyo Hargeysa xiritaankoodii lagu dhawaaqay. Cali Wajiis waa bannaantaha ayuu leeyahay in la weeraro, lasoo qabto mas-uulkii diida ama hogaamiye goboleedkii diida amarka madaxweynaha. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Sheekh Cali Wajiis ayaa si cajiiba uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaaleyn ka bixiyey waxa uu markaasi muteysan doono maamulkii ka hor yimaada amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Cali wuxuu sheegayaa in waddankan loo dhaariyey dadka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah ay doorteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku taliyay in looga dambeeyo xukunka dalka. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ee sharciga ah waa Dhakhtar Xasan Sheekh, cid ka hor imaan karta ma jirto. Maamul goboleed, baarlamaan iyo xukuumad wax diidi kara amarkiisa ma jiraan. Federaalku waa nidaamyada dowliga ah ee ugu casrisan caalamka.
Laakiin sida hadda aan u dhaqmayno maaha federaal, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu soo hadal qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu horreynna wuxuu ka digay in khilaafkaasi la qabiileeyo. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh ku taliyey in qof kasta dembiga uu geysto lagu xisaabo oo dad kale aan la garaafeen. Maamul goboleedkii diida amarka dowladda waxay xaq u leedahay, ayuu yidhi, dowladda dhexe inay weerarto oo awood adeegsato, soona xirto ninka ugu sarreeya ee amar diidada sameynaya, dalkana kala jaraya, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu shiikhan markaasi sheegay in federaalka la qabyaaladeeyey ay ku dhaqanto Soomaalidu, isagoo bogaadiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku saxayo waxyaabihii ka qaldanaa dastuurka dalka. Puntland ayaa maalmahan la hadal hayaa. Dadka reer Puntland waa kuwa ugu wadanisan uguna dowlad aqoon iyo kala dambeyn badan Soomaalida. Marka dembi hal qof leeyahay ummad dhan looma saari karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyo Sheekh Cali. Sheekh Cali Wajiis ayaa caan ku ah in mar kasta uu taageero madaxweynaha xukunka jooga. Sidoo kalena hadalkiisan wuxuu ku soo aaday iyadoo Puntland ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheikhu waxa uu ka mid yahay markaasi wadaadada xagga markaasi fadwooyinka ama dhanka diinta u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Majmaca culimada Soomaaliyeed ayuuna markaasi uu ku jiraa Sheekh Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay mid ka mid ah dadka ama xubnaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe, Maxamed bin Salmaan. Maxay ka wada hadleen haddaba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaara la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya la gashay Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, arrimaha ganacsiga, arrimaha difaaca, amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya ayaa ka mid ahaa waxyaabihii markaasi la taataabtay. Intaasi kadib Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Itoobiya oo ku soo xadgudubtay baddeenna. Sacuudiga ayaa tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo caqabad ku ah daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya oo waddanka Sacuudiga u tagay cimro iyo casuumaad uu ka helay qoyska markaasi reer Salmaan ee boqorka dalkaasi ayaa isagana ku sugan masaajidka xaramka ugu soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed amni iyo nabad iyo horumar. Xasan Sheekh waxaa safarkan ku weelinaya wasiiro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna dalka ka fuliyaan mashaariicyo kala duwan oo waaweyn. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa socda markaasi abaabulka dhaqdhaqaaqyo dhowr ah, waxaana la filayaa in markaasi Sacuudiga uu isna heshiisyo uu la soo seexdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku qotoma heshiisyada amni, dhaqaale iyo sidoo kale arrimo kale. Maadaama ay kulmeen Maxamed bin Salmaan oo la sheegay inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ama xukun sugaha awoodda badan ee iminka xafiiska markaasi maamula, maadaama aabbihii uu gaboobay, sidoo kalena uu inta badan Maxamed bin Salmaan uu talada dalkaasi gacanta ku hayo. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe, inkastoo markaasi lagu eedeeyey tacadiyo iyo xadgudubyo waaweyn oo uu geystay muwaadiniin u dhashay dalkaasi Sacuudiga iyo kuwa ka baxsan. Waxaa la xasuustaa dilkii Jamal Khashoggi oo la sheegay inuu markaasi Maxamed bin Salmaan uu abaabulay, isaga oo soo diray xubno dhowr ah oo markaasi ka tirsan sirdoonka dalkaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo markaasi si dil qaab nuucan hore loo araga markaasi u beegsaday Maxamed ama markaasi Jamal Khashoggi oo ilaa iyo hadda raqii ruuxdiisa aan la arkin, isagoo la sheegay in webiyo ama bado kala gedisan lagu shubay jirkiisa qeybo markaasi ka tirsan. Xilligii intii xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu la kulmayey dhaleeceyn iyo markaasi in lagu dhaleeceeyo isagoo waddamada qaar markaasi laga mamnuucay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadin, saaxiibayaal.